Dunida waxaa ka bilowday isbahaysiyo cusub, iyadoona siyaasadda Bariga Dhexe ee ku timid isbeddel weyn. Isbahaysiyada cusub ee sameysmay ayaa loogu magac daray Doolar Diid, waxayna si weyn ula dagaalami doonaan doolarka Mareykanka. Dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in meesha loogu saaro ku tiirsanaanta doolarka Mareykanka ee suuqyada caalamiga ayaa sii kordhaya. Wadamada laga bilaabo Brazil ilaa iyo wadamada Koonfur Bari ee Aasiya ayaa ku baaqaya in suuqyada caalamiga ah lagu isticmaalo lacago kale oo aan ahayn doolarka Mareykanka. Wadamada Shiinaha, Ruushka iyo wadamada Bariga Aasiya ayaa hormuud ka ah in hoos loo dhigo qiimaha Mareykanka, waxaana sidoo kale dadaal dheer ay ugu jiraan sidii lacagaha la kala siisto shidaalka ay u noqon lahayd lacagta wadamada kale oo aan ahayn doolarka Mareykanka. Go'aamada wadamadaasi ayuu Madaxweyne Biden walaac ka muujiyay, isagoona ballan qaaday in taasi aysan dhici doonin, walow uu sheegay in dhaqaalaha Mareykanku uu hoos u dhac ku yimid. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ku jiro olole siyaasadeed oo ku doonayo inuu mar kale kursiga madaxtinimada ee dalkaasi oo ku fariisto ayaa sheegay in khatar badan uu ku sugan yahay doolarka Mareykanka, islamarkaana uu ballan qaaday in haddii mar kale uu ku guuleysto madaxtinimada dalkaasi uu wax badan ka qaban doono. Xiriirka Shiinaha ee wadamada soo koraya oo kor u kacay, iyadoona 61 wadan uu Shiinaha xiriir ganacsi la sameysanayo marka loo eego Mareykanka oo 31 ah. Dhaqaalaha wadamada soo koraya oo kor u kacay, siyaasadaha isdiidan ee Ruushka iyo reer galbeedka daraaddeed, isbedelada siyaasadeed ee Bariga Dhexe ayaa caqabad weyn ku noqonaya hanaqaadka doolarka Mareykanka. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka ay qaadeen wadamada caalamka taasoo ay uga hortagayaan isticmaalka ama ku tiirsanaanta faraha badan ee lacagta doolarka Mareykanka? Madaxweynaha Brazil ayaa booqasho qaran ku tagay Beijing bishii Abriil, halkaas oo la sheegay in uu ku baaqay in la dhimayo ku tiirsanaanta doolarka Mareykanka ee ka ganacsiga doolarka Mareykanka ee ganacsiga caalamiga ah. Ganacsiga u dhexeeya Brazil iyo Shiinaha ayaa gaaray 150 bilyan sanadii 2022-kii. Booqashadii dhowaan uu ku tagay Shiinaha, ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa la sheegay in uu soo jeediyey in la sameeyo sanduuqa lacagta Aasiya si loo yareeyo ku tiirsanaanta doolarka Mareykanka. Wareysi 6dii Abriil la yeeshay CNBC, wasiirka ganacsiga ee maaliyadda ayaa sidoo kale qiray walaaca Malaysia ee ku saabsan ku tiirsanaanta badan ee Aasiya ay ku tiirsan tahay doolarka Mareykanka. Kulanka wasiirada maaliyadda ee Aasiya iyo sidoo kale bangiyada dhexe ee Indonesia bishii Maarso ayaa sidoo kale loogu wada hadlay fikradda ah in la joojiyo ku tiirsanaanta doolarka Mareykanka, islamarkaana loo gudbo isticmaalka lacagaha maxalliga ahi. Horaantii bishii Abriil, warbaahinta Hindiya ayaa si weyn u sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhawaaqday in Hindiya iyo Malaysia ay bilaabeen in ganacsigooda ay ku jaangooyaan rubi Indianka. Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa in uu bedelay doolarka Mareykanka oo ah lacagta ugu badan ee wax lagu kala iibsado gudaha dalka Ruushka. Ilaa iyo haatan, Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa waxa ay xayireen in ka badan 300 bilyan oo kaydka lacagta dibadda Ruushka ah, waxa ayna kusoo rogeen dhowr wareeg oo cunuqabateyna Moscow. Taasina waxa ay ku qasabtay Ruushka iyo Shiinaha in dagaal toos ah ay la galaan lacagta doolarka Mareykanka, iyagoona ku eedeeyay in Mareykanku uu isticmaalayo lacagtiisa inuu ku waxyeeleeyo wadamada kale ee caalamka, taasoo ay sheegeen inaysan ogolaan doonin. Shiinaha oo Mareykanka ugu guuleystay xiriirka wadamada dhanka ganacsiga ayaa isbedel weyn ka sameeyay in lacagtiisa ay suuqyada caalamku ay ka muuqato.